Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka muttaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqeen, muttaqiintii Alla ka cabsiga leh, inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana, waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo. Bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada laguu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Sead ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna. Waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo, khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka hor kaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinayee, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana, dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya: warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrkuiyo soo qaabil, soo qaabil, soonka soo qaabil, qur-aan akhriska soo qaabil, salaada taraawiixda soo qaabil, sakada iyo sadaqada la bixiddeeda soo qaabil, qaraabada xidhiidhinteeda soo qaabil, sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka. Dadka ahlullaahiga ee mu'miniinta bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa wakhti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Wakhtiguna waa sarwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo wakhtigaaga, wakhtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa la yidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxaa ka dhib badan wakhtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacni ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan in Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto. Ogow, sabt jimco weeyaan maanta. Jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tegay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yidhi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anigu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo wakhtigaaga ha dayicin. Bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay.
Inaan Ilaahay ugu mahadinno weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulan siiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen. Laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la labalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalaayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wadda, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuunno dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jidhkiisa kaga saaraa. Dhakhtarrada adduunka u qiimo badan xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddaydii kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunnada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra. Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka iniigu farad yeellay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan nila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Ramadaan waa taqwaddaa laga bartaa taqwadda. Bisha Ramadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbeddel baa lagala hadhaa isbeddel. Waa bil khayrkayga ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninkaa bisha Ramadaan u soo gashay ka faa'iidaysan waaye. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nebigu yidhi. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda leylatalqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu nebigu yihi. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Marka seen bishaan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii nebigeenna aan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bisha Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur'aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen Leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa layidhi iyakoo xambaarsan. Malaa'igtii habeenkaa Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kallaa innahu tadkira faman shaa'a dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutahharatin biaydi safara kiraamin barara. Waa Qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee Qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa